Ilaahay khalqigiisa saddex ayaa, ma aragtay, ugu waaweyn markii laga soo tago jamaadaadka adduunyadan: almalaa'ika iyo albashar iyo alxayawaanaat. Waxaa la ogaaday meesha laga dhinto ama laga noolaado oo Islaamku uu leeyahay inuu yahay qoyska. Qoyskana aasaas iyo sal waxa u ah dumarka u ah, hooyada u ah, haweeneyda u ah. Haddii marka laga ataago, maxaa dhici kara?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Markaan rabna inaan ka hadalno dumarka iyo maxaa ka maqan iyo xuquuqdooda iyo maxay u baahan yihiin iyo maxaa caqabada hortaagan, waxaas arkayna anagoo ku dhex dhacnay laba cod dhexdooda. Cod aad u buubuuninaya dumarka iyo xuquuqdooda oo dhihi karno waa codka feminismka, iyo cod kale wax badan oo waaqaca taagan, asaga laftirkiisa wuxuu ku xadgudbayaa shariicada Ilaah caza wajal gabdhaha muxuu siiyey. Maanta waxaan rabnaa inaan isku daynay inaan cod saddexaad albaabkiisa furno, bal inaan fiirino dumarka maxaa ka maqan iyo maxay u baahan yihiin iyo xuquuqdooda, annagoo fiirinayno abuurista Ilaahay u abuuray iyo xuquuqdu Ilaahay siiyey, si caqliyan oo waaqaca la socon karo oo la janqaadi karo. Qofka as dhihina mowduuca maanta wuu ka hadli karaa waa Ustaada Sacdiya Cabdisamad Cusmaan. Ustaada Sacdiya waxay ka mid ahayd dadka asaaseen urur la dhaho Urur Horumarinta Dumarka 2004 ilaa wuxuu socday 2000, waxay maamulaysa ilaa 2014. Aad wuxuu ugu ololeyn jirtay horumarinta dumarka. Ustaada Sacdiya waa qof khabiir la tacaamulay, la shaqeeyey, waxaa dhihi karna xataa siyaasaadka dumarka iyo xuquuqdooda. Ustaada Sacdiya, aad baa umahadsanta maanta inaa nala joogtay. Mawduucan ka hadlayna maanta waa mawduuc aad u xasaas ah, mugdi badanna ku jiro, u baahan qofka ka hadlaya inuu yahay qof dhinacyaal badan wax ka fiirinayo. Ustaad Sacdiya, noo soo dhawo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Toreysa Faadima, aada u mahadsan tahay. Xarunta la talinta qoyska iyo dhalaanka aad baan mar labaad u mahadinaya, waana dhowahay.
Baarak Allah fiik, ustaada. Ustaada, mawduucan saa dhahna waa mawduuc xasaasa markaan ka hadlayno dumarka. Maxaa xasaas ka dhig?
Aadaa u mahadsan tahay, doctoreysa. Waa saa u sheegtay, mowduuca waa mowduuc xasaas ah. Sidaad u xustayna wuxuu u dhexeeyaa laba barnaamij buu u dhexeeyaa, labadaas oo ah qolo buunbuumisay oo taxriirul mar'a, haween baa la xoreyn, ku xeel dheeraatay barnaamijka feminismka iyo waxaas ah, iyo qolo ka gaabisay, aan oran karno way ka gaabiyeen oo aad iyo aad baa dumarkii waxa ugu dhacay dayac fara badan. Marka saaxada labadaas ay isku haystaan waxay keentay arrin aad u xasaasi ah. Aad baana u jeclahay maanta inaynu u qaadaa dhigno, insha Allahu tacaala.
Mahadsanta, ustaada. Ustaada, waxaa jahawareer galay jiilka maanta soo kacaya. Gabdhaheena soo kacayaan markay maqlaan labadaas cod bas inuu jiro, waxay moodaan xaalka inuu saas yahaba. Bal aan u noqono gadaal wax yar, aan fiirino xuquuq dumar markaa laga hadla. Horta waxaa u baahannahay Ilaah caza wajal gabadha horta suu u khalqay. Markaa ogaana suu u khalqaa, garan karnaa maxay qaadi kartaa iyo maxay ku dhaqaaqi kartaa.
Adaa u mahadsantahay, doctoreyso. Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu sii socdo ilaa iyo saacadda qiyaame intay ka kacayso. Ilaahay khalqigiisa saddex ayaa, ma aragtay, ugu waaweyn markii laga soo tago jamaadaadka adduunyadan: almalaa'ika iyo albashar iyo alxayawaanaat. Almalaa'ika Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka saaray shahwaad, Ilaahay wuxuu u abuuray cibaado. Xayawaanaadka Ilaahay wuxuu ku abuuray shahwaad, waxa laga rafciyey mukalaf ma aha, ma la kalifin, Ilaahay waxba dusha kama saarin. Insaanka labadaasa Ilaahay ku kulmiyey oo ah tii ahayd cibaadadana waa laga rabaa, shahwaadkiina waa lagu abuuray. Koonkan marka siduu usii socdo, Ilaahay subxaana wa tacaala khalaa'ifu fil ardi buu Ilaahay u sameeyey, waana basharka. Basharkuna wuxuu ka kooban yahay dakar wa untha. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Waana waxa weeye sifadaasina waa takaamuliya, waa inay isdhammaystiraan. Ninka waxaa dhammaystiraysa gabadha, gabadhana waxaa dhammaystiraya ninka ragga ah baa dhammaystiraya. Wax ah tanaafus iyo tartan iyo isriixriixna Ilaahay ugumaba talagelin. Marka sidaas daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha khalqigeeda wuxuu ugu talagalay shaqadii Ilaahay u doortay. Abuurkeedu waxa Ilaahay u sameeyey wixii ay qaban lahay. Raggana sidoo kaleeto Ayad Qur'aana oo suuratu ku jirta Tabaarak ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu lkhabiir." Ilaahay khalqiga walba wixii ku habboon iyo siduu u dhaqmi lahaa iyo shaqadiisu wixii noqon lahayd baa Ilaahay u abuuray. Gabadha Ilaahay wuxuu ugu talagalay warshadii ummadda soo saaraysa. Biological ahaan sida ay u samaysan tahay, abuurka ragga way ka duwan tahay. Waxaa lagu badiyey naxariista, waxaa lagu badiyey caatifada, waa warshadii ummadda soo saaraysay, dulqaad fara badan. Waxay leedahay awood baa Ilaahay ku abuuray uusan ninka ragga ahi uu yeelan karin, awooddaasoo ah masnacaas ummadda soo saaraya oo ah. Waxaa laga iyadana naftigeeda waxaa jirta awood uu ninku qaban karo aysan gabadhu lahayn. Marka Ilaahay xigmaddaas ayuu u sameeyey gabadhuna, abuurkeedu waxa uu Ilaahay ugu talagalay sida ay shaqadeedu noqonaysa Ilaahay waafajiyey.
Macnaha waxaan dhihi karnaa Ilaah caza wajal si u khalqa gabadhan waa inay noqoto halow shaqo, waa shaqo isdhamaystirayaan ragga. Maaha qof qof kale inuu ka sarreeyo ama inuu qof qof kale inuu hogaaminayo, laakiin nolosha waxay u baahan tahay inay la iskaalmo. Ustaada, markaa dhahday gabadha shaqadeeda weyn waxaa tahay inay matalan bulshadan sii socdaan, ilmo tarbiyeyso, ilmo soo saarto. Shaqadaas laftirkeed gabdhaha marka waxaa lagala dhaadhacsiiyey ama fikrad waxaa la gaday shaqadaas bes makuu qalmo oo maxaa shaqooyin kale u qaban weysay. Marka haddaan fiirino waaqaca, Ilaahay caza wajal muu gabadhan khalqay, haweenka markuu khalqay, shaqadaas bes muu ku koobay? Shaqadaas laftirkeeda ayada u noqono shaqo sahlan miya oo laga dhigay wax basiida oo qof kasta qaban karo?
Maya, shaqadaas waa shaqo cadiim ah. Gabadhu shaqadaasna way qabanaysaa oo Ilaahay baaba ugu talagalay, shaqooyin dheeraad ahna way qabanaysaa, laakiin shaqadan waa shaqo cadiim ah.
Ustaad, muxuu cadiim u yahay? Taas baarana dul istaagna wax yarba. Shaqadaas Qur-aankana waa lagu sheegay, sharaa'icna nagu soo degdegtay. Gabadha maxay shaqadaas laga rabaa inay u fahanteen shaqo cadiim?
Anigoo xagga diinta u noqonaya, laakiin marka hore waxaan rabaa si ay dadku aad wax u fahmaan in aan tusaale bixiyo, sida shaqada weynideeda aan maaragta aan tusaale loogu fahmo, tusaale aad wax loogu fahmaa. Iminka warshadaha wax soo saara waxa waaye production bay soo saaraan. Waxa ugu weyn oo ka shaqeeya dhowr waxbaa gala, afar shay baa ugu muhiimsan. Mid waxa waaye mashiinkii horta wax soo saaray in la helo, midna waxa waaye materialkii in la helo, midna waxa waaye maalgelintii, dhaqaalihii in la helo, tan afraadna waxa waaye maan qofkii bini aadanka uu ka shaqaynayay. Saddexda kale haddaa isla hayso oo aadan bini aadankii haynin, shaqadaas ma soconayso, wax ka jiro ma laha. Sida gabadhan waa shaqo cadiima, waa warshadii ummadda Ilaahay uu ka soo saaray si taranku u sii jiro. 9 bilood baa Ilaahay subxaana watacaala caloosheeda ilmo ku abuuraya. Ilaahay wuxuu leeyahay dulumaat thalaath, saddex mugdi hoostood baa lagu abuurayaa. Ilaahay subxaana watacaala aqoonsigiisa iyo cadamadiisa ayaa waxay ku tusinaysaa abuurka khalqigan siduu usoo maaragta u bilaabayo. 9 bilood baa ayaa caloosha hooyadeeda ay ilmahaas ku noolaanaya. Ilmahaas hooyadu waxay ku leedahay dhaxal iyo waraasay ku leedahay. Ilmaha waxaa la dhahaa Ilaahay markuu abuurayo, cilmiga hadda uu isbaatiyo la ogaaday inuu koromosoomo uu ka kooban yahay ilaa 46, 23 hooyadu ka yimaadaa, 23-na ninku ka yimaadaa. Waxaa hadda la isbaatiyey in 75 wax ka badan uu ilmuhu hooyadii raaco oo dakaa'iga ka raaco, weliba uu dee maaragtay talentiga iyo cabqariyada inuu hooyadiis uu ka raaco. Marka 9-kaa bilood uu qof bini aadan Ilaahay ku abuurayo wax sahlan ma ahan. Wadadii uu soo marayay markuu Ilaahay uu timeka isa u dhamaystirto, naaskii baa Ilaahay u sameeyey hooyadan ee ku canqarinaysay. Wax kale uu cuni karo radiica daciifka ahi ma uusan jiro. Barbaarintii caanahaas, dareemadaas ay hooyada ilmaha u gudbinayso, maraaxishu ilmuhu marayo, wuxuu maraa maraaxil fara badan buu ilmuhu maraa. Maraaxishaasi marxalad walba waxay leedahay ta'athurkeeda gaarka ah bay leedahay. Ilmahaasi 3da sano cimrigiisa ugu horeysa hooyada xanaankeeda u baahan yahay, taataabashadeeda u baahan yahay, naaskeeda u baahan yahay, dhabteeda u baahan yahay, dugsigeeda u baahan yahay. Cid buuxin karta kaalintaa ma jirto.
Ustaada, waxay ku dhihi karaan gabdhahana laga dhaadhacsiiyey ama annaga xataa waa maqalnaa. Waa run, shaqada inay gabadha ilmo dhasho waa shaqo keligeed qaban karto, laakiin inay ilmo tarbiyeyso, ilmo xanaan siiso, iyada keligeed maaha, qof kasta qaban karo.
Yani waxaa qaban karo gabar la keenso, lacag la siiyo, waa qaban kartaa, ayay loo geeyo waa qaban kartaa, nin xataa wuu qaban karaa. Marka shaqada oo gabadha qabato hooyanimada ma cadiim waxay ku tahay bes inay dhasho ama xataa waxa ka dambeeyo?
Maya, maca waxa ka dambeeya bay ku tahay. Cadiimna Ilaahay baaba ka dhigay. Gabadhuna kaalimo badan bay buuxin kartaa, laakiin shaqadan keligeed waxaa jirto marxalado aan looga maarmaynin hooyada keligeed inay qabato. Marxaladaas uu ilmuhu u baahan yahay caatifada hooyada, gabar shaqaalana ma keeni karto, aabana ma keeni karo. Xanaanka intuu yar u baahan yahayna cid keeni karta oo buuxin karta booskeeda ma jirto. Daraaso waxaa lagu sameeyey ilmaha loo dhiibo gabar kale oon hooyadood ahayn ay xanaanayso ama xadaanooyinka waqti hore la geeyo, ilmaha waxaa lagu arkay qaswo iyo adayg fara badan iyo qalooc fara badan baa lagu arkay, lianna waxaa la ogaaday caatifada hooyada cid buuxin karta inay jirto. Marka ilmuhu xilliga uu caatifada hooyada u baahan yahay, hadduu hooyadaas caatifadeeda uu waayo, waa la ogyahay khalal inuu soo baxayo.
Aad baa mahadsanta, ustaada. Saasaa ognahay insaanka Ilaah markuu abuuray ilaa 100 sano dhihi karaan 150 dood ma ka taagnayn, laakiin intaas waxay dhaaftay waxaa la baloomay inaa gabadha la nacsiiyo ama la arko inay shaqo ahayn, in hooyanimada noqoto, gabadha inay hooyo noqoto loo arko inay wax tahay wax aad yacni caado ah, oo haddaa shaqo kale haddaa bulshada ka qabanayn waxaa tahay qof caadi. Taas ilmahayna markaa weydiin hooyada maxay ka shaqeysaa iskoolka, waxay ku leeyihin hooyada ma shaqeysa, guriga joogtaa. Marka waxaa laga tilmaamay inay tahay shaqo la'aan inay tahay. Fikrigaas waa fikri cusub, age ahaana 100 sano ku tilmaami karnaa. Maxaa keenay?
Waxaa keenay adiga markaa doorka alehda aad ka gaabiso, shaki kuma jiro in doorkaaga cid kale ay qaadanayso. Dadkii muslimiinta ahaa waxay aada uga gaabiyeen doorka gabadha inay kobciyaan oo tanmiyeeyaan oo kor u qaadaan oo xaqeeda siiyaan siduu Ilaahayba u siiyey, Islaamkuna u siiyey. Inta badanna jaahiliyadii bay waxay ku haysaa, ay salka ay ku haysaa. Marka cadowga Ilaahay waa fara badan yahay iyo cadowga Islaamku. Waxaa la ogaaday maanta dagaalka seefta ama dagaalka hubka waxaa ka khatarsan dagaalka fikriga ah oo maskaxda, qaswul fikriga in la iska qabsado. Waxaa aada loogu fekeray muslimiinta meelaha laga baabi'in karo. Markii aada loogu fekeray, istiraatiijiyad baa loo dhigtay. Istiraatiijiyadda loo dhigtayna, istiraatiijiyad markay sameynayeen ilaa 50 sano bay sameeyaan. Waa istiraatiijiyad aada u xeel dheer. Waxaa la ogaaday meesha laga dhinto ama laga noolaado oo Islaamku uu leeyahay inuu yahay qoyska. Qoyskana aasaas iyo sal waxa u ah dumarka u ah, hooyada u ah, haweeneyda u ah. Haddii marka laga ataago, maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara haweentaasi haddii ma aragtay ama la fasahaadiyo ama xaqeedii ay gudan lahayd laga tagsiiyo, duriyaddii ama jiilkii ay soo saaraysay baa dayacmaya. Marka ummadda hadduu jiilkuna ka dayacmo, hooyaduna ka dayacanto, totally jiilkaasi ummaddaas uma duntay weeye. Marka waa fikri aada loo buunbuumiyey, la qurxiyey, maryo badan loo geliyey, la casriyeeyey, dhaqaalo lagu kabay, si gabadha shaqada ay hayso oo wadiifadaas ah in ama ay wax dhasho ama ay wax tarbiyeyso ama jiil saalixa soo saarto in meesha laga saaro. Waa istiraatiijiyad weyn baa loo dejiyey. Muslimiintiina waa ka seexdeen, waana lagu dul shaqaystay, wayna u shaqaysay. Muslimiintana maanta dacfiga haysta sal wuxuu u yahay waxa waaye dayaca dumarka ku yimi. Ummad markii la qiimeynayo waxaa la fiiriyaa dumarkeeda mustawaha uu joogo. Hadduu mustawaha dumarku uu sarreeyo, ummaddaas uma jirto weeye. Lianna waxaa la dhahaa kullu cadiimin waraa'uhu imra'a. Qof kastoo qiimo la hooya ayaa ka dambaysa. Aa'imadeeni, dadkii qiimaha lahaa oo dhan, xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay waxyigiisu hagayo, risaaladii Ilaahay ay ku socoto, qofkii Ilaahay garabka uga dhigay, Ilaahaygii ku xoojiyey oo nasrigiisa kugu xoojiyey, mu'miniinta Ilaahay isugu daray, Khadiija bintu Khuwayla. Maanta waxaan jecelahay inaan dul istaagno doorkii ay lahayd, oo aynaan ka dul istaagin keliya haweeney saalixoo wanaagsan bay ahayd, laakiin doorkii ay qaadatay, hadday siyaasi tahay, hadday iqtisaadi tahay, hadday murabbiyo tahay, wax ay qaadatay inaan dul istaagno aad baa u jeclaan lahaa.
Gaabiska annaga, mushkiladda annaga door bay ku leenahay annaga ka muslimiin. Gabadhana waaqaceeda waa ku weydiin doonaa. Horta ma jiro horta dhib gabadha Soomaaliya joogta ma gabadha muslimadda dhibna wuu haystaa. Marka iyadoo is ogeena waxay qaadatay mushkilaad mushkilaadkeeda ahayn oo galbeedka iyo hadallo kale oo xuquuq oo iyada albaabkeeda ahayn bay qaadatay. Intaa gelin ustaada, Islaamka horta muxuu xuquuq siiyey? Annaga miska indhitiri karnay gabdhaha, khaasan dad ka hadlayno Soomaalida oo gabadha Soomaalida iyadana caqabada baa hortaagan. Maxaa tahay caqabadaha gabadha hortaagan?
Doctoraysa, aada u mahadsan tahay. Gabdhaha Soomaaliya iyo mushkilada hortaagan waa usoo noqon, laakiin guud ahaan sawir yar baan rabaa inaan bixiyo. Gabadhu mansilada ay leedahay ama wadiifada Ilaahay ugu talagalay ama doorkeedu door cadiim ah waaye, waana door waasic ah ee kumana koobna in ay wax dhasho oo wax tarbiyeyso keliya uma koobno. Gabadhu doorkeedu waxa waaye door hooyanimo weeye, saynu soo sheegnay haddaba usoo sharaxnay. Waxay leedahay door zawjanimo, waxay leedahay door murabbiyo oo waa tarbiyeynaysaa, waxay leedahay qaa'idah weeye, gabadhu hogaamiye weeye, shu'uunta beydka iyo usrada qofta hogaamisa, bulshadana wax badan kusoo kordhin karta waa iyada weeye. Doorarkeeda waxaa ka mid ah rafcu lmustawa alwacyi mujtamaca. Gabadhu hadday gabar nool tahay oo la maalgeliyo, wacyiga bulshadeeda wax badan bay qitaacu sixi bay ka qayb qaadan kartaa. Gabadhu markay mumurado tahay ama ay tahay nursing ay tahay, dhakhtarad ay tahay, xataa bulshadaasi waa dambaabaysaa haddii la waayo gabar dhakhtarada ama gabar nursing oo howl walba uu u istaago nin. Fardu kifaaya iyo fardu waxa weeye cayn. Fardu kifaayaha cid u istaagta haddii la waayo, dumarka o dhan waa dambaabayaan. Qitaacu tacliimi bay waxay ku leedahay door badan ku leedahay, manaahijtii bay waxay ku leedahay door badan ku leedahay. Shaqooyin waxaa jira ayba dumarku ku habboon yihiin bulshadooda inay u qabtaan, nafci waasacana uu kasoo bixi karo haddii loo dhiibi lahaa.
Su-aasha hadda hadalkaas su-aal baa iga soo dhex baxay. Su-aasha caqabadahana gadaal baa u dhiganayna insha Allah. Gabadha maxay qaban kartaa, ustaada, markaan ka hadashay tarbiyada inay bulshada ka qayb qaadato? Gabdhaha waxay ku leeyihiin hadda sida masalan maanta codka gabdhaha haddaa ku hadlo, waxay ku leeyihiin dabcan shaqooyinkii qaban karta ma ka mid tahay shaqo kasta ragga qabanayo? Yani fikradda oo hadda aada lagu dooda waxay tahay shaqooyinkan bes ay igu koobin, shaqo kasta oo ragga qaban karo waa qaban karaa. See kula tahay, ustaada?
Maya, gabdhahana day waxa Islaamku wuxuu diidaa ka badbadintana waa diidaa, ka gaabiskana waa diidaa. Islaamkeena waxa waa diin oo waxta muctadil ah oo mutawasit ah weeye. Haddii gabadha naftigeeda ay ka badbadiso oy u soo babax dhigto wax kastoo raggu qaban karaan qabanaya, wadiifadii ay Ilaahay ugu talagalana ay dayacdo, wax saxa ma aha. Gabadha waxaa la rabaa qabla kulli shay waa cilm. Man araada addunya facalayhi bilcilm, waman araada alaakhira facalayhi bilcilm, waman araada macahumaa falayhi bilcilm. Gabadhu haddii ay rabto inay adduunyadeeda hagaajiso, aqoon baa looga baahay, aakhirana aqoon bay u baahan tahay, isku darkooduna aqoon bay u badan yihiin, u baahan yihiin. Gabadha waxaa la rabaa shaqada ay qabanayso inay cilmigeeda leedahay. Waajibkana waa in ay taqaanaa maxaa waajib ah iyo mudnaan alawiyaad, say shaqada u kala horeyso. Gabarku markay nafteedu dhisan tahay, markay cilmi leedahay, markay garanayso gurigeeda iyo reerkeeda sidai u maaragtay u dabirayso, u hagaajinayso, bay bannaanka wax kasoo qaban kartaa. Marka taas waxaa la dhahaa gabadha dhahaysa wax kastoo ragga qaban kara oo qaban kara anna waan qabanaya, way ka badbadis. Tii fariisatay oo tiri waxba ma qaban karana, way ka gaabis. Meesha waxaa ka maqan marka dhexdhexaadka waa ka maqan.
Ustaad, haddaad gadaal u noqono bulshada Soomaaliyeed, anaga bulshada la hadlana, bulshada Soomaaliyeed gabadha sidii u arki jireen, maxaa isbedelay haddana sidii u arkaan?
Doctores, aada u mahadsantahay su-aalahaga wada qiimaha badan oo muhiimka ah. Bulshada Soomaaliyeed gabadha aragtida laga lahaa laba jaanib baan ka fiirinaynaa, mid positive iyo mid negative baynu ka fiirinaynaa. Midda positive-ka ahi, bulshada Soomaaliyeed markaad aad u fiiriso ama taariikhda ama anigu xataa aan isku taxallujiyey inaan wax badan ka ogaado, waalid dhaqanlena aan soo gaaray, gabadhu sifaad badan bay lahayd oo wanaagsan. Sifaadkaasna cidlo kama yimaadaan oo bulshada xilligaa joogto baa samaysa. Gabadha Soomaaliyeed oo hore ama ayeeyada iyo ayeeyadeed, markii taariikhdaada maanta la rabo in laga sheekeeyo, waxaa jira waxyaabo ay ku suntanaayeen, ay ku calaamadsanaayeen. Waxaa ka mid ahaa karti, waxaa ka mid ahaa cifo, waxaa ka mid ahaa howlkar, waxaa ka mid ahaa sabir. Way sabri jireen, dhibaato adag baa jirtay, way sabri jireen. Xataa wax kastoo soo food saara inay dhibaatadeeda ay ku sabirto oo sabirka qaadato. Maaragtay, kulli diinta Islaamka u wada khuduucayaan. Cifadooda aad bay u dhowrnayd oo dadka Soomaaliyeed markii la fiiriyo, macal asaf taariikhdeena ma qorno, laakiin gabar waxaa laga yaabaa ninku intuu tago dhul dheer aado, shaqo ku raago, ninkeeda xataa waqtigan xaadirka way dhacdaa 5 sano, 10 sano inuu gabadha ninkeedu ka maqan yahay. Gabadhaas afkeeda hadal laga maqlay, Dhowrsan tahay ee maaragtay nafteeda iyo diinkeeda ilaashanayso. Bulshooyinka kale ummadda Soomaalida waa kaga duwan tahay, laakiin maca alasaf shadiid lama diiwaangeliyo, lama qoro, ma maqasho. Marka dhinacaasi waa dhinacii positive-ka ahaa. Waxaa jira dhinac marka negative ah. Negativekaasi marka aad usii fiiriso wuxuu u khuduucayaa jaahiliyadii, maadaama aynu nahay ummad Islaam ah. Ummadda Soomaaliyeedna aad waxay dhaqanka ula wadaagtaa ummadda Carbeed. Marka jaahiliyadii weelo badan oo ka jiray baa jiray. Marka dhaqanka jaahiliga ah oo inagu badnaana meelo badan oo negative ah buu lahaa. Tii baynu marka magaalada la soo galnay, tii baynu diinta ku baranay, tii baynu maaragtay dowladnimada ku dhisanay, ee dhaqankii jafaafka ahaa.
Ustaada, hadda erey baa taabatay inuu annaga diinta waxaan ku baranay jahligana oo gadaal wadano. Marka gabdhaheena waxay ka xanaaqeen ama waxa xanaajinayo markay dhegeystaan diinta oo dhaqamahana arkaan, waxay moodaan inay diinta mowqifkaas gabadha ka qabto. Haddana galbeedka way ka faa'iidaysteen. Mathalan Randa Foundation 2003 waxay soo saartay taqriir ama report leedahay diinta Islaamka caqabad buu ku yahay dumarka. Marka gabadheena markii aragto waaqaca iyo wax badan ay tabayso, waxay is leedahay diinta Islaamka horta caqabad buu ku yahay. Marka su-aal aan ka dhigno, ustaada, diinta Islaamka annaga waxaa dhahnaa caqabad ma ku laha, bal ma noo taataaban karto ustaada, gabadha muxuu Islaamka siiyey?
Aad aa umahadsantay, doctoreyso. Waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah, aanu jecelnahay inaan bayaanino Ilaahay idankii. Diinta Islaamku gabadha kor bay u qaaday, mansiladeeda aad bay kor ugu qaaday. Waxay timi diinta Islaamku dumarku iyagu ay aad u dulaysan yihiin, la xabaal nololiyo, iyadoo nool godka lagu aaso, ninkii gabari u dhalato uu maaragtay aad iyo aad u argagaxo, wejigiisu madoobaado, laba uu ku tashado: maadigoo dulaysan baad iska haysataa mise ceebteeda waa iska xabaal nolisaa? Wax xuquuqa ay lahayd haba yaraatee ma aysan jirto. Xataa markii xaydku ku dhaco shaydaan baa loo aqoon jiray, inaan cunada lala cunin, guryo lagu xiro. Waxa ay taariikhdu maaragtay waa la wada yaqaanaa. Halkaa iyadoo dumarku uu xaaladdu marayso, ninku uu siduu rabo uu ka yeelo, ayay diintu Islaamku imaatay, kor bayna u qaaday. Ilaahay subxaana watacaala waa ogtay, suurad dhan baa waxaa loogu magac daray haweenka, Suuratu Nisaa, lianna axkaamta haweenka khusayso ay ka hadlaysa aad u fara badan. Qur-aanku wuxuu xusay haween fara badan oo makaano leh baa Ilaahay inoo ku xusay. Marka Qur-aanka, sunnada rasuulkana saasoo kale calayhi salatu salaam, ilaa rasuulku soo gaaray, laba gabar, laba gabdhood, saddex gabadhood ninka koraya oo tarbiyadeeda wanaajiya, aniga iyo jannada ka haateen baanu ku nahay, labadaa farood baanu ku nahay. Laakiin inaad dhasho oo cuno siiso keliya ma aha, yaa waa ina aad tarbiyeyso oo tacliimiso oo barbaarisid. Gabar janna ma arkaysid axaadiista ninkii laba wiil koriya arki maysid, ninkii saddex wiil koriya, laakiin gabar baa loo khaas yeelay. Rasuulku xajul wadaac, xajkii sagootiska ugu dambeeyay, waa ka dardaarmay: istawsuu binisaa'i khayra, haweenka khayr u dardaarma. Dardaarankii rasuulka geeridiisii ayay ku jirtaa. Waxa weeye diinteenu marka, laakiin nasiib darada jirtaa waxay tahay innaga marka waa gabdhuhu waa inay diinta Islaamka iyo makaanada sharafka ay gaarsiisay cid la gaarsiiyey ma jirto. Laakiin tadbiiqa wuxuu yahay wax kale, in la fuliyo oo ficil loo bedelo baa wax kale ah. Laakiin diinta Ilaahay waxa weeye xaniif, waana dumarkana waa darajaysa.
Ustaada, maadaama joogno hadda bisha Mars oo xalqadan soo baxaysa insha Allah, bishana waxaa la bisha dumarka iyo xuquuqdooda. Saxaabiyaadka ka sheekeysay, Khawla iyo Khadiija radiallahu canha iyo kuwa kaleba, Caaisha iyo Rufayda, waxaa lagu dhihi karaa waa dumarka waa shay waxay khaas ku tahay ummahaat almu'miniin, waxay khaas ku tahay gabdhaha la jooga Rasul sal slam iyo saxaabada. Laakiin gabadha oo maanta nala joogto xuquuq ma leedahay? Sheekeynaysa ustaada, ma xuquuq bas ummahaat almu'miniin iyo nisaa Rasul sal slam khaas ku ah, wala waa dumarkoo dhan ilaa qiyaam saaca?
Diinteennu Islaamku lisaalixi kulli zamaan wa kulli makaan waaye. Saalix bay u tahay zaman walba iyo makaan ilaa qiyaama saaca ay kacayso. Ummahaatulmu'miniin wixii Ilaahay ku karaameeyey iyo saxaabiyaadkii oy si khaasa u sameeyeen, si caam ahna waa tahay. Gabar kasta oo casrigan joogto oo wadadaa qaada, waxa weeye waa ku habboon tahay, wayna leedahay xaqeedii bayna leedahay, waanay samayn kartaa. Marka gabdhaha xilligan jooga, ummahaatulmu'miniin fursadoodii waa u furan tahay, saxaabiyaadkiina waa u furan tahay. Ilaa iyo waxaa la diiwaan geliyaa 150 gabdhood, si daaragtii iyo si toosii si aan toosnayn.
Mumrada waxay lahaayeen kuwa dadka daaweeya, maxay ahaataaye, rasuulka Ilaahay bay difaacayaan, jihaadkay ka qayb galayaan, maxay dhaawacay waraabinayaan, maxay ahaataayey, wax kasta oo raggu sameeyey gabdhuhu waa sameynayeen. Safiya binta Cabdimutalib, rasuulka eedadiis calayhi salaatu wasalaam, qaswadii ugu dhibaatada badneed, qaswatul Khandaq ama dagaalkii la odhan jiray Axzaab, oo rasuulka Ilaahay maalintii Axzaab, Uxud xataa waa ka darnay, dagaalka isbahaysiga ya oo Yuhuuddiina rasuulka ku ballan furtay calayhi salaatu wasalaam, oo Yuhuuddii ay damacday inay gabdhihii ay halleeyaan, gabadhii sida ragga u labisatay, camburbiraadka gashatay oo Yuhuudiga surta ka goysay iyay ahayd? Safiya binta Cabdimudalib bay ahayd. Yay soo saartay? Yay soo saartay? Waxay dhashay Zubayr bin Cawaam, oo rasuulku muxuu ahaa, doctores? Zubayr bin xawaarigiisii buu ahaa, xawaarigiisii buu ahaa. Asmaa binta Abibakarna waa qabay. Marka waxaa la rabaa inaan siiradeedani khaalidka ayn dib ugu noqono oo diinteeni maanta gabdhahan gaalada ah al'aanay xuquuq ka maqan tahay. Gaaladu maanta waxay ka cabanayaan laba shay. Hal tusaale yar baan doctoresa kugu diraya. Maanta maxaa qaxootiga loo qaataa? Maanta Yurub, Maraykan, dhulkaasoo dhan maxaa qaxootiyada loo qaataa? Gaaladu waa sii dabar go'aysaa, ma dhalaan. Gabadhoodii waxay dhaheen ninka la mid noqo, xuquuq qaado, banaankii waa loo saaray. Duma maanta waxaa la taagan yahay intaasoo lacaga baan ku bixinaynaa, guryaha dib ha ugu noqdeen. Haddii gabadhii ilmo ama laba dhashay, intaasoo dowladdu lacag iyo raatiba bay siinaysaa, ninka xataa waa loo fasaxayaa, dhaqaalaa lagu bixinayaa, waana la'yihiin. Kitaabay qoreen dabargo'a ninka cad iyo la dhaho Doctor Mustafa Sheekh Ismaaciil uu ka sheekeeyo. Marka waxa waaye gabadha gaalada al'aana xaqeeda maqanya, laakiin gabadha muslimka xaqeedii waa haysataaye. Waxa jahliga inagu aynu isku samayno, aynu isku dulminay, Ilaahayna aynu uga toobadkeenna, cilmigeedana aynu yeelanno.
Doodahan hadda maqlayno, gabdhahiina maqlayaan xuquuq almar'a, casr Rasul sal slam ma jirin.
Surayse, aada u mahadsan tahay oo waana su-aal aad iyo aad u muhiim ah, waana su-aal ay inta badan kusoo celceliyaan. Qofku markii dhibaata ku dhacdo oo la dhaho dhibaatadaada taabo, dhibaatadii meesha ay salka ku haysa dhab ah hadduusan taaban karin, meelo kaluu fulfulaa, darbiyo kaluu fulfulaa. Xilligii rasuulka ma jirin xaq baa iga maqan calayhi salaatu wasalaam, laanna xaqa Ilaahay baa waaba la dhammaystiray, soo ma ah? Rasuulku midada kale gabdhaha wuu barbaariyey. Waxaa jirta gabar uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam guur usoo bandhigtay. Gabadhaa fursad baa u timi in ay noqoto ummahaatulmu'miniin ay gasho. Gabadhaa rasuulka guurkiisa waa ka cudur daaratay calayhi salaatu wasalaam. Markii ay rasuulka guurkiisa ka cudur daaratay, waxay tiri: "Rasuulka Ilaahay, waxaan ahay," bay tiri, "hooyo carruur u saaxiib ah. Waxaan ka yaabin," bay tiri, "haddii aan ku guursado oo aan xaqaaga u istaago inaan xaqooda ka gaabiyo, haddii aan xaqooda isku mashquuliyo oon xaqooda u istaagana inaan xaqaaga ka gaabiyo. Sidaas daraaddeed," bay tiri, "guurka ma aqbalin." Rasuulka Ilaahay wuu kibaartay. Allahu akbar! In ay ilaa xadkaas ay qawi ay noqoto ayuu rasuulka Ilaahay gaarsiiyey. Xilligii Cumar xataa waa garanaynaa gabadhii meherka markuu Cumar yidhi meherka lama qaliyin karo, intaasaa laga dhigin. Ma waxaan rasuulka Ilaahay oo jooga aan diinta Ilaahay waxyiga Ilaahay uu jaangoyn baa Cumar adigu jaangoynaysa? Waatuu u hoggaansamay. Marka gabadhu, marka aan kusoo celcelinayo waxa barato gabadha, markaa wax baratid ama diintaada iyo shareecadaada baratid, aad aqoon yeelatid.
Kelmad rasuul sal alay slam gabdhihii wuu dhisay. Waxaan xusuusan karnaa Cabdiraxmaan bin Cawf radiallahu canhu markuu rabay inuu codka kale iyo kala siina khilaafada Cuthmaan ama Cali, wuxuu sameynayay inuu dadka codadkooda raadiyo. Wuxuu aaday gabdhaha guryahooda intuu ku garaaco codkooda min banaanka uu ka wareysanayay. Marka waxaad dareemayna halkaas inuu gabadha oo rasuul sal alay slam soo tarbiyeeyey awood waxay ku lahaatay inay waqti ra'yi ku leedahay yaa khaliifo oo noqonayo. Arrinta gabadheen gabdhaheen haysato sida waxaan jeclaan aan usoo noqono, gabdhahan saa dhahay jahli badan baa haysto. Marka jahliga ma jahli gabadha bis haysta miyaa, ama saa sheegto waa jahli bulshada haysto? Gabdhaha xuquuqdooda maxay tahay? Taasaa keentay inay gabadha albaabada khaldan ay garaacdo.
Dhibaatada waa laga sameyn yahay, laakiin waa loo kala badan yahay, waa loo kala nugul yahay. Badi waxa weeye raggana dhibka iyo jahliga haysta iyo dayaca haysta, dumarka haystana raggana waa haysta, laakiin waa loo kala nugul yahayoo dumarku waa sii nugul yihiin, ragga way ka nugul yihiin. Waxa ay ku nugul yihiin baan kow iyo laba ku dhahaya. Waxa ay ku nugul yihiin waxa weeye markii aad Ilaahay wuxuu kuugu talagalay, wadiifadii Ilaahay kuugu talagalay markaa gabto, si kastaba aa ku gabtid, cilmi la'aan aa ku gabtid, duruuf kugu dhacday aa ku gabtid, qofku moral ahaan buu dhinta. Hooyo kasta, xataa haddii dhaqaalo lagu siiyo, haddaad mansabka ugu sarreysa lagu siiyo, intaajkaa soo saaraysay iyo dadku hadduu kaa xumaado, waxa waaye nolol fashala ku jirta. Marka support macnaha moral ahaan baad u dhimanaysaa. Marka dhibaatadaas waa loo sameeyaa.
Ustaad, adoo mahadsan, meelo badan baa taataabatay xuquuqda iyo gabdhaha maxay qaban karaan iyo awoodahooda. Intaa gelin su-aasha, gabarh muslimad oo awood leh oo diinteeda taqaano oo xuquuqdeeda taqaano oo dacwahan ama sheekooyinkan ku yani ku soconayn iyo feminism see loo sameeyaa? Waxaa ka hadashay gabdhaha maxay qaban karaan. Gabdhahina aad waxaa loo iftiimiyey haddaa siyaasad ka qeybgelin, macnaha adiga bulshada door ma ku lihid. Bal haddaan u noqono Islaamka, xilligii Rasuul sal alayhi wasalam iyo saxaabada joogeen, saxaabiyaadka, gabadha muslimadda door ma ku lahayd go'aamuhu Rasuul sal alayhi wasalam qaadanayay? Kadib muslimiinta kadib gabdhaha ma la tashan jireen? Part ma ka ahaayeen, qeyb ma ka ahaayeen siyaasadda Islaamka?
Jazaaka Allahu khayran, doctoresa, aada u mahadsan tahay. Ahaa, su-aashaas waa haa. Waxaan garanaynaa qaswadii la odhanayay Qaswatulxudaybiya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo 1400 oo saxaabi baa la socota. Ilaahayna riyaa loogu sheegay inuu halkaa tegi doono. Sulxulxudaybiya, sulxulxudaybiya, haa, Sulxulxudaybiya weeye. Wuu adkaaday rasuulku inuu galo calayhi salaatu wasalaam. Annaga ma rabnaa inaan siiro weyn ka sheekayno, laakiin dhib baa muslimiinta ay la kulmeen. Rasuulka Ilaahay waa loo diiday inuu soo galo calayhi salaatu wasalaam. Dagaalna kuma soo talagelin, si silmi ah inuu soo cumraystaan oo soo noqdaan bay rabeen. Dhib badan bay la kulmeen. Heshiis baa la galay akhiiran. Saxaabadu rasuulka markay maqleen Cuthmaan baa la dilay, watay Beecat Ridwaan ay la galeen. 1400 bay ahaayeen. 1400-taa rasuulka Ilaahay beeca lala wada galay. Cusmaan unbaa maqnaa oo haddii la yidhi waaba la dilay, waatuu yidhi rasuulku ti Cusmaana anaa ogolaaya calayhi salaatu wasalaam. Heshiiskaas adigu heshiis dhib badan buu ahaa, laakiin Ilaahay faraj badan buu ka dambaysiiyey. Heshiiskii wuxuu kusoo waatii lahaa magaca rasuulka waatii lahaa ka tirtir, haddaan rasuul Ilaahay inaad tahay kuu aqoonsannahay maba kula dagaalnayn, kumana hor istaagneen. Adoo waxyaabo badan muslimiinta aad bay marka isu bedeleen oo u xumaadeen. Maxay ka xumaadeen? Maka u muuqato laga celinaya oo magaaladoodii ah cibaada u socdaa, rasuulka Ilaahay baa lagu xadgudbaya. Heshiis dhib badan buu ahaa, laakiin faraj badan baa ka dambeeyey. Rasuulku wuxuu go'aan qaatay heshiiskaas inuu sidaa ku galo, waana saxiixay. Wuxuu yidhi hadyigana waa la gowracin, timahana waa xiiranaynaa, halkaasaynu ka noqonayna. Aad bay maaragtay saxaabadii oo cid uga dhuga nuglaa aysan jirinin rasuulka ay ugu adkaatay in ay warkaa hore u yeelaan. Markuu rasuulku uu la hadlay oo saxaabadii oon qofna kacay, aada isagoo u murugsan buu wuxuu usoo galay Umu Salama, sidii taariikhdeenu ay maaragtay inoo sheegayso. Wuxuu yidhi: "Maanta saxaabadaydii waa igu madax adkaadeen." "Maya," buu yidhi, "rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhacay baa qaalib ka noqday. Adigu nina ha la hadlin, hadyigaagana gowrac, madaxaagana xir." Rasuulku waa la tashan. Runtii waxa mowqif weyn, 1400 oo saxaabo ah baa Ilaahay waxay Ilaahay kaga badbaadiyey in Ilaahay caradiisa soo degto. Ilaa rasuulka Ilahay haddii la ajiibi waayo, Ilaahay caradiisaa soo degaysa. Yaa keenay fikirkaas? Waa Umu Salama radia Allahu tacaala canha. Rasuulku waa la tashan. Taasi waa mid. Caaisha, markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu hijroonayay oo ay ahayd laxdo yaab leh oo aad iyo aad ma aragtay shanigeeda u leh, lama kaxayn, warka way dhegaysanaysa, lianna Abubakar kalsooni buu ka qabay inaysan Caaisha war ka baxayn. Maxay ahaataayey, Asmaana waa taad ogey, iyadii laba marle ay kula baxday, Daata Nadaaqayn waatay magacaas kula baxday oo ay caanaha geynaysay oo bahalka geynaysay. Wax dhacayoo dhan iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo khidada iyo kulli waa la dhegaysanaya Caaisha. Rasuulku gabdhahaas waa uu la tashaday, islaamkuna waa u qabaa gabadhu hadday tahay rajaaxatul caqli, fikir u saaxiib ah, in lala tashado, talada in laga qaybgeliyo, wax badan baa ku badbaad. Gabadha in lala tashado oo caqligeeda laga faa'iidaysto Aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Islaamkuna waa uu qabaa, horeyna waa u jirtay, haddana waa u jirtay.
Ugu dambeyn, noo sheegi kartaa gabar muslimad ah oo tayo leh oo bulshada qiimo ku leh sidee loo dhisi karaa?
Ustaad, aada u mahadsan tahay. Intaanan kan gelin, hadday waxaan ka gaabiyey meesha siyaasadda iyo gabdhuhu. Hadda waxaa maqlaysaa Soomaaliya oo kaleeto siyaasadan qoondada dumarkaad maqlaysaa, 30% baa maqlaysaa. Gabdhihii naftigooda waxay kaga dhigtay siyaasad. Ma ahan diinta iyo horumarka, ma ahan siyaasad keliya. Gabadhu waxa weeye mujtamac bay ka tirsan tahay. Mujtamacuna wuxuu ka soo bilaabanayaa nafteeda iyo qoyskeedu ka soo bilaabanaya. Maraaxilna way maraysaa. Maraaxisha ay maraysana mid walba waxaa la rabaa mustawahiisa marka ay soo gaarto ay buuxiso. Waxaan waa jaranjaro lasoo korayo. Siyaasaddu waa meesha ugu sarreysay oo waddanka ma aragtay istiraatiijiyadiisa laga dejinayay. Aniga oon jaranjaradii koowaad istaagin baan tii ugu sarreysay hiigsanaya. Aniga fikirkaas ilama fiicna. Haddii ay afraad gaadhay ay jirto, afraad mustawaha gaartay hadday jirto, haa, dhib ma laha, caadi. Haddii ay wixii axkaam ah oo looga baahan yahay ay buuxiso, in ay marka ay higsato, wax dhibaa. Laakiin gabar walba oo guri kasoo toosta hadday tirahdo siyaasad maahane wax kale ku fakeri maayo, waa dhibaato. Marka gabdhaha ruuxadooda waxaan leeyahay, dadkoo dhan, gabdhahoo dhan yay siyaasad kaga dhigine, yaa ehel u ah, yaa shuruuddaa buuxin kara, waktigeedii ma tahay, door ma ku leedahay, aqoonteeda ma leedahay, wax ma ka bedeli karta, haba tartanto marka. Laakiin waxaasay mujtamaca iyo dalka iyo dadka iyo diinta wax ugu tari karto waa tiro ka badanee kuwaas kale ha loo tartamo.
Yani in loo hogaansamo shareecadan waa fiican tahay, lano Allah caza wajal يقول وربك لا آية maxay? لا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. Macnaha ina loo hogaansado diinta, noqon faqad anaa rabay waa la ii dhahay, horta diinta maxay ka qabtaa? Sida haddaan kusoo xirayno, see u dhisi karaa gabar muslimad ah xuquuqdeeda taqaano, dacwadahan iyo waxaan soo dacaayadahan yani ku sirmi karin, qaabkee u dhisi karaa?
Aada u mahadsan tahay doctoraysa, waa kuga ayidayaa mar labaad. Qofka muslimka ah waa inuu Ilaahay u hogaansama, waa inaad diinta Ilaahay aad u hogaansata, waa inaadan Ilaahay iyo diinta aadan ka yeelan khiyaar, waa inaadan ka yeelan oo amarkaaga waxaa ka weyn amarka Ilaahay inaad hogaansata. Marka Ilaahay isu dhiibtid, wax walba waa ku hagaagayaan. Intaasaasa leeyahay. Tan labaad, sidee gabar tayala loo dhisi karaa? Sidee gabar qiimala loo dhisi karaa? Saddex shay baa lagu dhisi karaa baan aaminsanahay oo asaas u ah. Mid waxa weeye atacliim, gabadha in wax la baro, cilmi shareeca in la baro, culumta maxay ahaatay maadiga in la baro, sidee guri loo dhaqaa in la baro, sidee ilmi loo koriyaa in la baro, sidee ilmi loo dhalaa cilmi bay u baahan tahay, sidee nin wanaagsan loo doortaa cilmi bay u baahan tahay, sidee qoyska loo horumariyaa cilmi bay u baahan tahay, sidee wax loo tarbiyeeyaa cilmi dhan bay u baahan tahay. Atarbiya waa kelimad markii la sheegayo magac kooban ah, laakiin markii la sharaxayo macno ballaaran leh. Atacliim. Tan labaad waxaan oran lahaa atawciya. Atawciya, gabadhu waxay u baahan tahay in la wacyigeliyo, wacyigeeda in la dhiso. Qofka haddii la wacyigeliyo oo wacyigiisa la dhiso, wax ku ool buu noqdaa oo wacyigu wax badan buu ka bedelaa. Tan saddexaad waxa waye adacmi. Gabadhu dacmi bay u baahan tahay, dacmi maali bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dacmulfikri bay u baahan tahay, dacmi fara badan, dacmi macnawi, moral support bay u baahan tahay. Saddexdaa shay haddii la isla helo, tacliim iyo tawciya, tacliim wa tarbiya waa isla socdaan, altacliim wa tarbiya iyo altawciya iyo addacmi. Dacmigaas waalidku ka iman karaa, xukuumaddu ka iman karaa, cid muxsinuu ka iman karaa. Gabadhu dhaqaalay u baahan tahay, tacliintu dhaqaalay u baahan tahay, in ay xirf yeelato oy nolosheeda ku dibarto. Waxaa jirta hooyo dhaqaale u baahan, saaxiibu duruuf ah, saaxiibu ciyaal aan bannaan u bixi karin. Hadday xirfad lahaan lahayd, gurigeeday ku dhex shaqaysan lahayd. Gabadhu marka waxay u baahan tahay saddexdaa shay hadday isqabsadaan, altacliim watarbiya iyo altawciya, wacyigelin, iyo addacmi in la taageero oo ma aragtay gabadha taageero lagu bixiyo. Saddexdaa haddii la isla helo, shaki kuma jiro. Weliba gabadha Soomaalida waxa aan kelmadayda ugu dambaysa aan ma aragtay ku khatimaya in ay tahay gabar karti badan, aad u karti badan oo aad u istaycaab badan, wax ma aragtay fahmadeedu aad bay u sarreysa.
Saadiya, aad baa mahadsantahay. Kelmadda aad ugu soo celcelinaysa jahliga, inay gabdhaheena yani wacyiga laga sameyna waxaa ka mid ah inay gabdhaheena ogaadaan dulmigay dareemayaan ama xuquuqdooda dhiman ama waxay tabanayaan maaha wax diin mas'uul ka yahay, waa jahli bulshada.
Waxay u baahan tahay bes inay cilmi lahaato, bulshadaas inuu kor usoo qaado. Wax badanna way iska baaba'ayaan insha Allah, annagoo albaaba kala garaacay. Ustaas Sacdiya, aad baa mahadsantahay. Xalqadda waxay ahayd isleeyahay wax badan laga faa'iidaystay. Intan fiirsans aad baa umahadsantihiin. Maxamed Amiin oo kamarada gadaasheed joogay, khayr Allah kusiiyo, iyo Yuusuf Xoosh, aad baa mahadsantihiin. Baaraka Allah fiikum.